Waxaan garanayaa anigoo yar ayaa aabbahay gaari ka xumaaday, raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Magaalada Boosaasaan waxaan u tegnay nadwo. Nadwadii baan ka qayb galay, halkaan aan ka tegey. Anigu waxaan garanayaa maalin baan gaari anoo wado safar ku jiray. Waxyaabaha aadaabta ah ee laga maarmaanka waxaa ka mida ee shaqada la rabo dareewalku inuu gaariga intaanu dhaqaajin sameeyo, waa inuu gaariga hubiyaa intaanu dhaqaajin. Hubinta gaarigu waxay noqonaysaa gaariga hoostiisa iyo gaariga gudihiisa inuu hubiyo. Gaariga hoostiisa inaad eegtid, waxaa laga yaabaa inuu xayawaan fadhiyo baa dhici karta. Adhyaas innagu adhyaheenna iyo waxyaabaheennaasi, digaageenna iyo dee magaalooyinka iska dhex joogaan caalamku, laakiin way kala soocan yihiin waxaas. Marka intaadan gaariga dhaqaajin, xagga hoose gaariga eeg. Carruuri ma ku jirtaa gaariga hoostiisa? Xayawaan ma fadhiyaayo ma ku jiraa? Inaad eegtid wey. Xaggan kale gaariga markaad gashidoo furtid, aadaabtiisii sharciga waynu soo marnay, gaariga waa inaad eegtaa intaadan dhaqaajin. Bireegiisu ma shaqaynaya gaariga? Gaarigu gaari bireegiisu shaqaynayo ma yahay? Steerinkiisu gaarigu ma shaqaynaya? Inaad eegtid waa laga maarmaan. Waxaan garanayaa anigoo yar ayaa aabbahay gaari ka xumaaday, raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Gabeetna geerish buu gaariga geeyey. Gaariga waxaa ka xumaaday steerinka. Kuwii geerishka uu steerinka u geeyey gaariga, malaha waxaan isidhi miyay ilaaween mise shaqo aan fiicnayn bay ka qabteen, steerinka oon wacnayn. Kadib baa odaygu gaadhigii uu soo kaxeeyey, aqalku keenay. Inin yar baan ahaa, gaari Land Rover noocan la yidhaahdo, ragga waaweyn baa garanaye, ayuu ahaa gaadhigu. Dabeetana oday gaariga waa galay, Land Roverladan halka shirle buu ahaa. Dabeetana odaygu jimcihii, maalinta waa sabti, markaa jimcihii baan jaamica magaalada aanu deganayn intaan ku tukannay baa lacag laga yabowhiyey. Markaasuu lacag isku qoray. Shaqadu ka soo rawaxay, waa yimid, waa duhur dabadii ilaa 1dii meelaha. Markuu aqalka soo galo, dharkii aanu iska bixin ayuu dib u noqday. Markaas hooyaday waxay ku tiri, Allah u naxariistee, ee maxaad u noqotay? Markaasuu, shalay baan lacag masaajidka isku qoray jimcihii inaan keenay ahayd, shalay galab waa ilaaway. Marka iminka intaanan maryaha iska bixin oon qadayn ayaan lacagtii geynaya. Lacagtii buu soo qaaday. Marka anigu waan maqlayaa, iskuul baan ka imi, carruurtana wax ka gawaadhi jecel. Odayga markuu gaadhigii galay istaari baan xaggii dambe gaariga kaga soo dhacay. Markaasaan gaadhiga dhabacday. Gaadhiganna war uma haya, steerinku waa ka xun yahay. Markaa nimankiina wax kama soo qabanoo dhowr cishuu gaadhigu ku xaraysnaa geerishka. Buundaa marka jirtay markaa magaaladaanu deganayn ku taallay oo markaa la dhisay, laakiin aan loo samayn kaabadihii dhinacyada ee dadka iyo gaadiidka iyo xooluhu celin lahaayeen. Si marka degdega baa loo furay. Ujeeddadu iminkan waa xusuustay, waa ilowsanahay sababta iyadoo aan kaabadaha loo samayn loo furay waxay tahay. Buundadu marka ilaa 7 mitir wax ku dhowba dhulka ka sarraysa, biyo yar baana xagga hoose mara, aan biyo weyn ahayn. Gaarigii baanu soo raacnay, odaygu waa wadaa, ima ogan aan gaariga saarnay. Aniga xaggaa dambaan ku gabanayaayo, dee gaariga un iska leexada, leexashada iyo raaxadaa iska rabaa. Markaannu buundadii marayno bartankeedii ayaa anagu magaalada yare koonaheedaanu deganayne, suuqa sayladda geela iyo adhiga iyo looda wixii iibsami waaye la soo celiyo ee miyiga laga keeno ayaa waddadaa la soo marin jiray. Awr iyo marka adhiyo sayladda laga soo celiyey oo aan la soo iibin baa naga hor timi. Sidaasuu marka odaygu gaadhigii u duway oo ka leexi buu isiri soo celi. Gaarigiiba soo noqon maya, steerinkii waa iska khali wareegayaaba. Buundadii dusheedu ka booday gaadhiga ilaa taqriiban 7 mitir wayta, sidaasuu uga boodo, waa islaba rogay. Aniga waa fininay marka, ile xagga dambaan iska saarnay, sagxaddii ahayde. Geed weyn oo mukay ah, bardaha nuuca weeg ah, ayaan ugu dhuftay jiradiisa meel dhexe baan saa ugu dhacayoo laan markaa jabtayoo saa u laalaaday baa meelaha inta iga gashay si fiican ii dilaacaysay meelaha dambe. Odaygiina gaarigu saa isu laba rogay ayuu isku burburay gebigiisiiba, dhowr feedhood iyo kalxaan iyo waxbuu ka jabay. Laakiin anigu laanta ay dilaacisay mooyaane Ilaahay wax badan oo kale ima yeelin, subxaana wa tacaala. Waalidku waa cajiib oo markii dambe ambalaasyadii yimaadeen, waddanku waddan dowlad le dee ahaayo, shilku markuu dhaco boolis baa imanaya, ambalaasyaa imanaya, waa wax dee cajaayib oo dhallinyaradiinna idan arag weeye. Markaba ambalaastii baa timid, booliskii baa yimid, taraafikii baa yimid, wixii caynkan caynkan. Marka.
Markaasaa odayga waxaa lagu yidhi, "Inankaagii baa gaariga la socday." "Maya, lama socon," buu, "keligay baa gaariga soo kaxaysa. Ima ogeyn aniga, moogta, anaa xagga dambe saarnaay." Ilaa way arkay ma rumaysanin. Marka dhaawaca gaaray iyo feedhaha jabay iyo kalxanta ma uu dareemin. Waalidku suu cajaa'ib u leeyahay, ilaa uu aniga i arkay oo i hubsaday, markaasuu damqashadii dareemay. Marka hore aaway tusa inankay waxbuu lahaa. Marka uu arkay inaan bad qabo, war xaggaa u jeeso, war soco bal, war soo noqo, oo caada inaan arkay u arkay ayuu markaa ayuu damqaday. Intii hore ma dareemin damqashadii nabarka gaadhayba. Raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica, waafar Allaahu lahu wayasara Allahu lahu lwusra. Waxa weeyaan marka waxaan uga jeedaa sheekaday xusuusisay gaadhiga inaad eegtid marka hore intaadan dhaqaajin, steerinkiisa iyo bareegiisa inuu gaarigu ama fariinkiisa iyo marshadiisa inuu gaarigu shaqaynayo waa inaad eegtaa. Gaariga waa inaad eegtaa hadduu maalan habeenkii meel dhigtay ama maalmo meel maalin iyo laba yaalay, biyihiisa waa inaad eegtaa, gaariga saliiddiisa waa inaad eegtaa, markaa inaad markaa hubisaa oo shaqadiisa bilowdaa. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mida ee laga rabo qofku inuu iltizaamo inaad suunka isticmaasho. Suunka gaariga wuxuu leeyahay bayl la xirtuu leeyahay, kursi walba waa leeyahay. Innagu Soomaaliya dhexdeenna ma naqaano, ma xidhanno, laakiin caalamka waa laysku ganaaxaa oo qofku hadduu xidhan waayo nidaam baa uga jira, waa la ganaaxayaa qofka. Waxaa laga yaabaa labada qof ee labada kursi hor fadhiya, dareewalka waa laga yaabaa lacag badan in la ganaaxo, laakiin kan Khaliijkaan arkayo kolley Khaliijku lacagun $20 ama dhowr iyo labaatana la ganaaxayaa qofka haddii aad maadan marka aadan xidhan baylka. Waa cajiib marka baylka xidhashadiisu. Magaalada Boosaasaan waxaan u tegnay nadwo, nadwadii baan ka qayb galay, halkaan aan ka tegey. Soo noqodkii aan soo socday magaalada Boosaaso aan ka soo socday baan waxaan waayey gaari yaroo aan soo raaco. Markaase waxaan soo raacay gawaarida magaalada qalabka dhismaha keenta, gaari ka mid aan soo raacay oo shirkadaha u shaqeeya. Markaan soo raacay, aniga iyo dareewalka keliya gaariga xagga hore ku jirna. Gaarigu xagga dambe o dhan waa raran yahay marka oo qalabkii dhismaha ku raran. Inan kirishboy ahna wuu la socdaayoo xagga saruu saaran yahay. Baylkii baan markaa xidhay anugu. Dareewalkii baan ku yidhi, "War baylka xidho." "Maya, bayl naxwa loogama baahno." Waa soo soconnayo, waagu markuu baryi doonay baan magaalada Garowa dusheeda, meesha 22aad, dadka waddada yaqaana way garanayaan, 22aad iyo meelaha markaanu soo marayno, salaaddii subax gashay baanu degno, waa tukannay, waan soo galnay, baylkii baan xirtay anugu. Isagoo, "War baylka xidho." "Maya sheekh, beyl naxwo loogama baahna, magaalada waa inoo muuqataaye." Ilaahay amarkii markaan waddadii qaadnay, habeenkii Boosaaso waa la soo guureeyaa baabuurta waaweyn, waad garanaysaan bay ila tahay. Wuu lulooday marka ninkii dareewalka ahaa. Maqaadiirtu waa wax weyn. Anigu waan arkaa inuu indhaha isku hayo ninkan darawalka ah oo saa uu leeyahay. Gaadhi baa taagan waddada dhinaceeda, seedka annagu aanu marayno gaaraa taagan. Gaadhigaasi maacuun fara badan buu sidaayoo magaalada u soo raran yahay. Gaadhigii baan eegay, dareewalkiina waan eegay, gaadhigu ku socdaa. Marka Ilaahay wuxuu qadaray gaadhigan aan saarnahay iyo gaadhigan inay isku dhacaan. Qadar Ilaahay qadare wey. Dareewalkii baan eegay, indhuhu isku haya. Afkaygii waxaa laga soo saari waayo, "War kac." Caawo dhanna waxaan lahaa, "War indhaha kala qaad, war hurdada ka toos," waan lahaa caawo dhan. Markan waxaa ka awood weynaatay inaan idhaahdo kac, qadar hore u dhacay oo ah labadan gaari inay isku dhacaan. Intaa wax yar markuu isu soo jiray ayuu indhaha kala qaaday, saasuu u jaray, laakiin dhinacii anigu aan fadhiyey iyo waxa isku xarooday gaarigii baa isku xarooday, dam isku yiri. Baylkii baa ii xidhnaa. Yani waxaan uga jeedaa sheekada faxtarka baylku leeyahay. Sidaasaan marka kursigii uga soo kacay anoon muraayadii iyo gaadhiga intiisa horeba gaadhin. Baylkii baa i celiyey, kursigii baan ku noqday aniga. Isagii dee uma xidhnayn, xaggan steerinkiibuu ku dhuftay laabto, jug xoog laa gaadhay, oo halkan muraayaddiibuu ku dhufto, waa dakhramay oo dee xaaladiisu waa sigatayba. Soo ma jeedid? Waxba ima gaadhin marka aniga, laakiin baylkii baa kursigii ugu celiyey. Marka saa markaan u soo baxay waan muraayaddaba ka dhex bixi lahaa. Waxaan isleeyahay haddaan ku xidhnayn intaan le gaarigu meeshuu ku dhacay gaariga kale anaa ku beegnaa, khatar waxay ahaan lahayd ina muraayadda ka duso oo gaariga kale iyo labada gaari kale dhex galo, markaas bay noqon lahayd. Marka waxaan uga jeedaa baylku micno la'aan looma samaynin, waxaan cilmi baa lagu sameeyey gawaariga la samaynayo, in marka baylka aad xidhatid hadduu shaqaynayo kursiga markaad ku fadhiisato. Arrintaasi waa arrimaha muhimka. Waxaa muhima inaad gaariga markaad raacayso dareento naftu qiimaha weyn ay leedahay. Adduunkan aad arkayso oo dhan Ilaahay agtii waxaa kala qaalisan qof muslima, naftii baa ka qaalisan. Dareenkaasi inuu kugu jiro Naftan ilaalinteeda aad ilaalinayso dareenkaagu taagan yahay, waayo shareecadu waxay sheegtay hal qof qofkii dilaa muxuu la mid yahay dadka o dhan inuu dilay. Min ajli dalika katabna cala bani israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannama qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiican, fi suurati almaa'ida aayadda 32aad. Arrintaasi marka waa muhiim inaad nafta aad u ilaaliso. Magaalada dhexdeeda maalin annagoo marayno, nin dareewalow gaari wadabaa odaybaa buu ku sigay. Odaygii baa muddo dhowr iyo toban sana laga joogaa, wadhacdan baan maraynay. Markaa hadal buu odaygii yidhi. Odayga hadda waa noolya, waa joogaa, ninkiina waa joogaa, waa noolyahay. Hadal odayguu yidhi baan aad ula yaabay marka, weli ma ilaawin hadalka. Wuxuu yidhi: "Adeerow," tuu istaagay, "adeerow, gaariga si miyira u kaxee, aniga naftaydana ha ii qoonsan, adigana ha isqaamayn," buu ku yidhi. "Ana naftayda ha ii qoonsan, adna ha isqaamaynin, oo mag iyo hadda inkaar iyo rafaado rafaad dabada ha isugu xidhin, gaayaga si miyira u wad." Ninkii weli hadalkiisi ma aan ilaawin xikmadda lahaa. Waxyaaha sidaa awgeed baa rasuulku waa tuu lahaa markuu nafta ka sheekeynaya: "Kullu lmuslimi cala almuslimi xaraam damuhu wa maaluhu wa cirduhu wa maaluhu." Qofba qofka kale muslimkaa, qof walla muslim qofka kale maalkiisa iyo dhiiggiisa iyo sharaftiisa inuu waxyeelaya waa ka xaaraan. Fuqahada qaarkood mucaasirka ah waxay sheegaan oo baabuurta iyo xawaadistooda wax ka qoray, kiisaskooda, qofka gaadhiga surcadii iyo degdegii loogu talagalay meesha inuu ku maro ka siyaadsan ku maray oo wax ku dilo waa qaatil camdi ah, qaatil camdi ah wey. Meesha waxaa la yidhi ku soco 30 ku socaa lagu yidhi, 80 baad ku socotay ama 100, waa dishay. Marka ila qofkii kama xakamayn kartid gaariga, dilka aad dishay si camdi aad wax u dishay. Marka fuqahada qaar baa sidaa qaaday. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mid ah ee la rabo in qofka muslimka uu ilaaliyo dareewalka ah, nidaamka waddada inaad raacdo. Ilaahay markuu dadkan gawaarida u soo dejiyey, bani aadamka oo ku ilhaamiyey inay gawaari samaystaan, waddooyinna u samaystaan, Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey nidaamkii gawaaridan waddada loogu kaxayn lahaa, iyagana loo kala hagi lahaa, naftana loo badbaadin lahaa. Ishaaraad baa la sameeyey baabuurtu lagu kala joojiyo. Mar casaan bay shidaysaa, waa joogso. Qolo kale waxay u shidaysaa buluug, cagaar bay u shidaysaa, waa socda. Mar dadkii soconaya, lugaha soconaya baa loo furayaa. Waddooyinka meelo xariijimo loo sameeyey baa jira oo loogu talagalay dadku inay ka gudbaan oo ka tallaabaan. Nidaamka dawliga ah ee la sameeyey ee taraafiga iyo boolisku u sameeyey ilaali, ilaali. Naftaa lagu ilaalinaya, gawaaridii baa lagu ilaalinaya. Waa caynkan. Dowladaha qaarkood markay xataa baasha u sameeyeen loo taag waayey, kaamaraday ku xidheen markii dambe, oo gaariga gudba hadduu gaari kale ku dhaco, si kaamiradu markiiba u soo saarto, ganaax xooglaa laga soo saaray, dhowr kun oo lacaga ayaa mararka qaarkood laga yaaba inay ku noqoto. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mida ee la rabo darawalka muslimka inuu ilaaliyo, wixii mashquulinaya gaadhiga markuu wado inuu iska ilaaliyo. Sida maxay? Telefoonka isticmaalkiisa. Caalamka meelo qaarkood kaamiradaa lagu xidhay, darawalku hadduu isticmaalo moobilku ganaax weeye. Markiiba kaamiradaa ku dhacaysa, warqad baa moobilka loogu soo diraya intaa in la ganaaxay. Khaliijkaasaan ku arkay. Marka in moobilka isticmaalkiisa aad joojiso gaadhiga markaad waddo. Dadka qaar baa iska daa inay ku hadlaane daawada moobilka, inta YouTube-ka intuu galo ama Facebooku daawanaya, gaarigana waa wadaa. Mas-uuliyad xumada intaa leeg bal aduu ka war ee halaaga ka dhici kara. Dadka qaarkii waxay ku mashquulaan waxyaabay shitaan oo daaraan, muusig ama wax kale ha noqoto, markaas waxaasuu la socdaa. Qaar waxay ku mashquulayaan rikaabka gaariga la saaran, doodda iyo sheekada iyo waxa dhex maraya ku mashquulayaan. Markaasaa mas-uuliyaddii gaarigu meesha ka baxaysa, oo markaa laga yaabaa dee inuu maaragta halisba geysto qofkii baa dhici karta. Qaar ba waxay ku mashquulayaan maxay? Haddii waagi hore cajaladaha la bedeli jiray, waxaan garanayaa nin baa cajalad dhegaysanaya, markaasay dhammaato, bedel buu cajaladii is yidhi, gaarigina wuu wadaa, safar buu ku soo jiraa, magaaladu markaas soo gelayay, kala jeexanuu marayay, cajaladii dee buu ku mashquulay bedelkeedii, gaariga saas usu laba rogay. Marka inaad iska ilaaliso inaad ku mashquushid dadaa dariiqa ku martay la hadalkooda iyo sii salaamidoodiiyo waxaa ha ku mashquulin, si aadan dadka dhibaato u gaarsiinin. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mida oo dareewalku inuu ilaalinayo, xilligaad gaariga kaxaynayso haddaad lulooto oo hurdo iyo lula dareento, jooji gaariga, seexo. Haddaad habeenkii soo jeeday oo kale oo saacado badan aadan seexan, jooji gaariga.
Oo haddii alla idmaayo lulada haddaad lulooto dadka ha halaagin, waayo qofku markuu luloodo dareenka iyo caqligu waa tegaya, oo qof maaragtay dee maqan oo kaluu noqonaya. Halisteedii markaa leedahay inuu marka qofku iska ilaaliyo, halisteeday leedahay. Anigu waxaan garanayaa maalin baan gaari anoo wado safar ku jira, weli gaar ahaan xilligaad seexan jirtay ee naftu baratay marka la gaadho, khasab waxa aynay hurda ku qabanayso, ila waa xilli naftu la qabsatay. Marka anigoo duhur dabadii intaan safray safar ku jira, gaarigii wadaa si tartiiba marka Ilaahay amarkii isaga soconayay, wax 80 iyo meeqa waxaan ku soconayay, ayaa waxaan dhegaysanayay. Markaa waxaa ii baxaysay cajalad tafsiir ah baa ii baxaysa oo culimada Soomaaliyeed nin ka mida uu markaa akhrinaya baan dhegaysanaya. Laba nin baan marka ka sii qaaday meel dhexe oo tuulo ah oo ay sii qaadiri. Gaarigaan wada saaray, nina xagga horu fadhiyaa, nina xagga dambe. Kaniga xagga dambe fadhiya maqaaxi buu marka tuulada ku leeyahayoo aan sii marayoo roodhidii uu markaa caawa maqaaxida ku shidi lahaa ee cashada u diyaariy lagu cuni lahaa ayuu doonayaa inuu ka soo iibsado magaalo markaa meesha ku dhow. Kiish buu wataayo, waa soo qaaday joonyadiisii isagii, mid kalena waa soo qaaday. Nina xagga dambe fadhiyaa, nina xaggan. Anigii markaa magaaladii aanu ku soconay markay soo dhowaatay, xilliga aan yaro jiifsan jiray duhurkii la gaaray, unbaan indhaha in yar saa isu geliyey. Waxaan ka war helay gaadhigii oo waddada intuu ka baxay qajajajajajajajaja meelaha kana saa u boodboodaya. Labadii nin, ninkii xagga dambe fadhiyey, "Alla hooyoy, alla aabbo, alla maxaa gaariga i soo raacay," buu ku waashay ninkii xagga dambe fadhiyey. Ninkii hore xagga fadhiyayna wuxuu leeyahay, "Bismi illahi raxmaan raxiim, laa ilaaha illa Allah, ilah nagu dili meesha. Bismi illahi raxmaan raxiim, laa ilaha illa meeshaa nagu dili." Marka waxay noqotay kaa dambe marka isagu inuu waxa akhrinaya mooyaane inuu gaariga ka baxo iskuma dayin, laakiin kan wuxuu isku dayey inuu daaqadii ka baxo. Daaqadii marka gaariga smiid u ahaayo, intaan smiidkii ka saaray ayaan markaa gaarigu waa fooleeyo, waxaan ugu talagalay inuu sii qaboobo. Gacantanna waan qabtay, illa daaqaduu ka boodaya, waa halis weeye ninkii. Markii dambaan qaboojinay oo adigu magaaladii markaan gaarigu waxba ma gaarin ilaa Amerika, wax yarun baa gaargaaray, waa soo raacnay. Kii roodhiga doonaya wuxuu raaci maaya gaariga halkaasaan. War maqaaxidiina waa ka soo fogaatay, magaaladii nimaadan gaarine, hadda dhib ma jirta, aan ku geeyeyna keeno. Hadda marmar baan soo maray, war ma roodhi doonanaysaa baan ku idhahda, marmar baan ku soo maraa tuuladii uu joogi jiray. Marka waxaan uga jeedaa haddaad yara lulootid halisteeday leedahay. Waxaan isleeyahay ilbiriqsiyay ahayd intaan anigu indhaha isku qabtay, ilbiriqsiyo bay ahayd. Ilaahay wuxuu iigu cawilay waddada aan marayey meelaha qaarkood laamigu waa kala sarreeyaa, ee waxay ahayd meel laamigu iyo rafku siman yahay bay ahayd, oo dhir waaweyn iyo dhagxan iyo waxba aan lahayn. Aniga un ka yara weecdayoo xoogaa un laamigii inaan ka baxay sanqadha aan dareemaya un baan arkay, iyo gaarigoo Alla igu cawilay oo aan marka aad u dheeraynayn oo wax un 100 ka yar markaa ku socday. Arrintaasi marka arrimaha muhimka, haddaad ulooto jooji gaariga kaxayna. Waxaa muhima la rabo dareewalku inuu ogaado inaad aad u ilaaliso gaadhiga meesha aad taagayso. Mushkiladda hadda innaga ayna haysata aynu aragno waddanka Soomaaliya, meeshaad tagtid baabuurtan la raacee tagaasida ama bajaajyada ah ama gawaaridan gobollada u kala gooshta marka la kaxaynayo ama kuwa caadiga la iska wato, qofku meesha gacanta loogu taagu istaajinaya, kuma xisaabtamaya gaari baa kaa dambeeya oo dabada kaa geli kara, mid baad xanibaysaayoo ku dhaafi kara. Waa inaad ka degtaa laamiga hadday meeshu leedahay baarkin fiican oo meel munaasiba oo qofkiina kugula hadli karo, gawaaridina aada waxba yeelin, waa inaad istaagtaa. Meeshii lagugu joojiya ha iska istaagin, meel munaasiba istaag. Dariiqa adigu ma lihid, dadkoo dhan buu ka dhexeeya, dadkoo dhan buu dariiqu ka dhexeeya. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mida ee dariiqa carqaladaynaya. Innaga dariiqeenna hadda inoo samaysan ee magaalooyinka dhex mara waa wixii dowladuhu, dowladdii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre hagaajisay wey. Wixii ka dambeeya waa dariiqyo un wadiiqooyin ahoo ka baydhbaydha magaalooyin, magaalada dariiqeeda weyn. Haddii markaa dariiqii oo yaraa markii hore oo gebigiisuba 6 mitir ahaa ama wax la mid ama 5 mitir ahaa, haddii dariiqii dukaamo iyo aqalana hareerihii kaga dhisan yahay, dukaamadii iyo aqaladii hortoodana meherado laga sii sameeyey, xaggay gawaaridu marayaan marka? Waxaa muhima marka in maamuladu iyo dowladuhu ku baraarugaan in waddooyinkan yaryar ee guryuhu ay laamiga saaran yihiin laga ilaaliyo in meherado bannaanka ah laga sameeyo, waayo gawaadhidii iyo dadkii iskuma geli karaan, waddo kaloo meeshii la maraana ma leh. Mar haddaa dukaamadii canshuur laga qaadayo, xitaa sharci ahaan, masalada fiqi ahaan, Sax ma aha dukaanka dowladdu canshuurta ka qaadayso, ilaa canshuurta lafteeda warkeedu si yahay ka qaadayso, ka hortiisa fadhiisanaya isaguna kama kiraysan karo, isaguna iskama degi karo meesha. Marka waa in laga banneeyaa si dadku meelay maraanna u helaan, gawaariduna meelay marta u hesho. Arrintaasi waa arrin muhiima oo aad u muhiima wey. Waxaa muhiim ah oo darawaliinta gawaarida wada laga rabaa inaynu ku baraarujinno, ay ku baraarugaan mafaatiixda gaariga inaan loo dhiibin carruurta yaryar iyo dadka wax makasta ah. Dad waaweyn oon caqli badan lahayn baa jiro xanuunsanaya, carruur yaryarna waa jirtaa. Furaha inaan loo dhiibin ilmihii. Waxaad arkaysaa aabbe gaari wada xilliyada jimcaha iyo ciidahoo kale, halkanuu ilmihii ku soo fadhiisanaya, steerinkii isagii ilmihii baa isla haya. In yaroo uu xaggan u jeesto ilmuhu leexiyaa ku filan keliya. Marka in mafaatiixda iyo furayaasha carruurta yaan loo dhiibin, haddii Alla kuu ron yahay maaragtay, si aanu gaadhigu intuu furaha daro isaga kaxaynin. Waayo isagu wuxuu garanayaa, arkay uun keliya meelahaanu cagaha la saarayo. De hadduu wixii cagaha saaro caydhiyo, isna halaag buu isgelinaya, ummaddana wuu halaagaya. In marka carruurta iyo dadka xanuunsanaya iyo furayaasha iyo mafaatiixda aan loo dhiibin. Gawaarida meel dalcad ah haddii gaariga aad dhigtood ku baktiiso, gaariga waa inaad handbrake-ga u jiiddaa. Darawaladeenna markaad u fiirsato, darawal gaari intuu meel taagay handbrake-ga u jiidaya waa naadir, maba jiraba. Baashan meesha ku taalla micno in loo sameeyey ma ogaba. Gaarigu mar buu bareegga sii dayn karaa. Marka waa inaad gaariga markaad meel dalcada iyo meel un taagtid, waa inaad handbrake-ga u jiiddaa gaariga, oo aad gaarigaasi hadhow marka uu dhaqaaqayana aad dejiso, kabacdina aad markaa aad gaarigiisaa ku kaxayso. Waxaa muhima oo darawaliintu rabaa in lagu baraarugaan inaanay cidhiidhiyin gawaarida kale ama ay indhaha iyo hoonka ku dawaqin baabuurta kale si waddada maritaankeedu u hagaago. Waxaa muhima in layska ilaaliyo waxyaabaha tartanka isku baacinta ah, in layska ilaaliyo. Gaari baa kaa hor orday, gaarigaas hebel baa wada, anugu hebel gaari wada idhaafay miya, say idhaafi karaa aniga, inuu caydhiyo oo dabagalo oo maantana la barbartamayo, hebel waa isoo gaari waaye iyo hebel maanta dhan caydhinayaa iyo waxyaabaha halista ee shilalku ku dhacaan ayay ka mid tahay. Waxyaabaha caynkaasoo kale qofku inuu ka fogaado, inuu qofku markuu gaadhiga wado ilaaliyo deganaanshaha naftiisa iyo neerfayaashiisa inuu ilaaliyo. Haddaad cadhooto, cid telefoon kugula hadasho ama cid kula hadasho aad cadhooto, ha kaxaynin gaadhiga intaad xoogaa degayso oo acsaabtaada iyo neerfayaashaadu degayaan. Waayo qofku markuu cadhoodo waxaa karaya dhiiggiisaa karaya, shayddaanka wuu sii siraadaya. Rasuulku wuxuu sheegay sal alla alay wasalam qaabkaaga inaad wax ka beddesho. Haddaad taagan tahay fadhiiso ama soco ama seexo, weysayso buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka xilli aad degan tahay ama aad u caraysnayn ama aad aadan u faraxsanayn ama aad aadan u baqdin iyo welwel ku haynin, gaadhiga waa inaad kaxayso. Haddii kale waxay noqonaysaa in gaadhigii aad maaragtay kaxayn karin. Waxaan garanayaa waagii dowladdu burburtay 91-kii, dagaaladii sokeeye khatarta ay dhacayeen, dadkii dagaaladu waddanka iyagoo degan ku dhacayn baan ka mid ahaa. Waxaan arki jiray baabuur baa dad soo kaxaysanaya, ama iyagaa leh ama uun soo bililiqaysteen. Dagaal baa marka meel ka dhacaya, markaasaa qofku gaariga wuu caydhinayaa, wuxuu doonayaa dee inuu gaarigii ku baxsado. Markuu qofku dee naftiisa iyo dareenku markuu isbedelo, qofku baqdin xoog leh uu dareemo, gaadhigii uu caydhinayey baa naftiisu waxay isugu sheekaynaysaa adaa ka dheerayn kara. Gaarigii intuu ka dego soconayo cararaya isagii. Yani waxyaabaha moogta naftu mararka qaarkood gaariga iyo qofkana gaarigaa dheereeya soo ma? Waxaad arkaysaa qofkii intuu gaarigii ka degay oo socda buu cagaha wax ka dayaya. Wuxuu isleeyahay cagahaad ku baxsan kartaa, gaariga kuma baxsan kartid. Marka in qoftan acsaabtaadu markay degantahay inaad gaariga kaxaysaa fiican, soo ma jeedid? Haddii adoo caraysan aad kaxayso waa khatar. Dhowr qof baanu aragnay iyagoo buuqsan guriga ka soo baxay oo buuq xaafadda kaga soo baxay oo markaa ama bajaaj ku dhuftay ama meherad ku dhuftay gaadhigii. War maxaa kugu dhacay? Oo anoo isla hadlayo cadhaysan baan gaariga soo kaxeeyey buu odhanaya qofka. Deji marka. Haddii waddada adoo maraya shil ka dhaco waddada ama waddadii wax isku dhacaan, waddadu way yara xanimaysaa, khaasatan waddooyinkiinan cidhiidhka ah. Adigu qayb ha ka noqonin waddada xidhitaankeeda. Haddaas tiraahdo wixii meesha ka dhacay intaa gaarigii war meesha maxaa ka dhacay, dadkeenu wax ka war jecel soo moogid, wax walba inayn ogaanayn u baahanna. Hadda masaajidka inagoo saa u fadhina, haddii halkaas xabada ka dhacaan, kulli muxaadarada waa laga dareeraya. Xabadda waa in lasoo ogaadaa meesha ka dhacda.
Meeshu markay wax ka dhacaan, qofka ugu horreeya taga lama noqdo. Reer magaalku waa naf jecel yahay, waana wacyi gashan yahay. Meelaha xabaduhu ka dhacaan, meelaha shilku ka dhacaan, qofka ugu horreeya taga maaha, wuu istaagaya qofka reer magaalka. Waana wacyi gashan yahay, waana naf jecel yahay, wuu is ilaalinaya. Dadka aan waxaa aqoonin baa madax madax u gala inta badan. Marka meeshu markuu shil ka dhaco, adigu ha sababin saxmad kale. Haddaad markaa cid kale joogto wax laga qabanayo, haddaan cidi wax ka qabanayno aad ku soo hormartay, gaariga waddada ka saar, wixii aad ka qaban karto dadkan wax gaadheen ka qabo. Haddii cidi ku mashquulsan tahay, baabuurta kaa dambaysa ha xanibin. Markaad eegto in meeshii shil ka dhacayn, cidna wax ka qabanayso, hore u soco. Ha abuurin saxmad kale iyo dhib kale, adigu ha keenin, waddada hore u qabso. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mid ah, gawaaridu mar bay istaagtaa oo darawaliinta muslimiinta la rabo in la ogaado. Mar baa laga yaabaa gawaaridu inay istaagaan oo wax xanibaan. Halkan gaari baa kaa taagan, halkan gaari baa kaa taagan. Waxyaabaha edebdarrada waxaa ka mid ah inaad isku daydo labadan gaari gudahooda inaad eegto. Saas tiraahdo, maxaa saaran gaarigan horta, muxuu ku wadaa ninka? Waa ceeb, aadaab ma ah. Haddii gaarigan muraayadu u degsan yihiin iyo haddii kaleba, ha dhuganin. Nin gurigii gudihiisoo kale wey. Cidda u saaran, haddii reerkiisa u saaran yihiin, hadduu alaab kale ku wato, waa ceeb, ha eegin. Caalamku markaad ku safartid lama yaqaano waxa dadka, qofka xaggan kaa iga ma eegaysid, baabuurta waxa ma eegaysid. Laakiin innagu qofku wuxuu rabaa inuu saa u eego, xitaa haddaanu garanaynin afku iskala kaa soo gelaya. War soo ina hebel matid? Haa, haya, ii waran, gaarigan yaale, goormaad iibsatay? Oo bad buu gelaya, ka sheekaynaya kale. Marka inaadan baabuurtan hareeraha iska kaa taagaysa ama gaari meel taagan haddaad ku timaaddo, ha isku dayin gudihiisa waxa ku jira inaad ogaato, haddaadan ahayn markaa ciddii ku shuqul leh. Haddaad boolis tahay ama taraafik tahay oo shaqadaadii ay tahay dee inaad ogaato, hubiso gaariga meesha taagan, waa shaqadaadii taas. Laakiin shakhsi shacab oo caadi haddaad tahay, ha isku dayin taasoo kale. Waxaa muhima inaad noqoto gawaaridu markay meel taagan tahay inaad baraarugsanaato. Mar unbay dhaqaaqayaan baabuurtu. Marka haddii meel aad taagan tahay, gaadhigii wax kale ha ku mashquulin. Haddaad wax kale ku mashquusho, waxaa laga yaabaa in baabuurtu dhaqaaqdo, markaa ay baabuurtu isjugeeyaan baa dhici karta. Judha baabuurtu dhaqaaqdo la soco, hore ka dhaqaaq, hore ka dhaqaaq. Markaba waddada aad marayso dadka u waasici. Qaybta aad adigu aad marayso bartanka ha ku soconin, seedkaaga qaad, si wanaagsan u mar. Gawaadhida degdegaysa haadka sii. Haddii ambalaas ay kaa daba qaylinayso, u bannee ambalaaska meelaad ugu bannaysadaad heli karto, ama qof dhaawacay sidaa, ama waxay sidaa qof meyda, ama meel wax ka dhaceen bay ku ordaysaa. Caalamku waddooyin emergency ah baa loo sameeyaa, oo haddii taa weyni xidhanto loogu talagalay inay taa maraan baa loo sameeyaa mararka qaarkood. Marka baabuurta caynkaasoo kale meel u bannee. Waxaa la mid ah baabuurta booliska oo kale. Waxaa la mida baabuurka booliska hadduu tuuro bahasha oo wi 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 uu leeyahay laftiisu, meel baa laga yaabaa wax ka dhaceen inuu ku ordayo, u bannee, ha xanibin, ha dhibin. Waxaa la mid ah gawaarida demdemiska ah. Markaa waddada hayso, haddii gawaari demdemisa uu gaarigu wiiqwiiqda bilaabo, meel gubatay oo dabka jiruu ku ordayaa. Marka intaanay meeshu shuf beelin inuu gaaraa la rabaa, u bannee. Marka ha ku xanibin waddada, u bannee. Waxyaabaha hadda ina ku soo kordhay waxaa ka mid ah nimanka madaxda ah markay waddooyinka baabuurta marayaan, waxaan ku baraarujin lahayn dadkay madaxu yihiin inay si tartiiba laamiyada magaalada ku dhex maraan. Waxaad arkaysaa nimanka madaxda markay socdaan, baabuurta meesha la socota, istaafka wada, si kayrilxad ah bay u soconayaan suuqa dhexdiisii, dadku buuxaan. Markaasay weli isnaba socon maayaan, qaar baa isbarbar ordaya, qaar baa kaamarasitoo wax duubaya. Waxaa laga yaabaa markaa inay qaar badan qaataan, soo ma aragti? Marka in ninka mas-uulka ahee la ilaalinaya istaafka kula socdo iyo baabuurtan kale inuu intaanay dhaqaaqin wacyigeliyo qaab socodka magaalooyinka markay dhex marayaan. Nin baa jira agaasimo ah oo madaxda markaa agaasimo u ah qaab socodkooda iyo deegaankooda. Waa inuu ninkaasi wacyigelin fiican siiyaa suuqyada iyo meelaha markay dhex marayaan oo dadka dhibaato aanay u keenin. Waa in qofku wixii loogu talagalay xisaabta nidaamka uu ku socdaa. In maantao dhan taayarka uu rogo baabuurta xanibana lama rabo, inuu aad u socdo oo wax dhibaateeyana lama rabo. Baabuurta inaadan ku dhowaanin markaad soconayso. Waa in gaarigu in doora kaa horreeya oo bareegga hadduu qabto aadan ku dhici karin. Adiga ka kaa dambe inaad masaafo waa inay idiin dhexaysaa. Waa in gaari markaad meel dhiganayso gaari kale albaabkiisa aadan ku goyn. Ku xisaabtan gaarigaad barbar dhigayso, dareewalku daaqaduu ka gelayo waa in marka uu furo uu saani u furi karaa dareewalku.
Waa inaad spaceka waa inaad u bannaysaa masaafada intaa la eg. Waa inaadan gaadhi dabada kaga goyn gaari kale. Xilliguu doonuu gaadhigu dhaqaaqi karaa, uu bixi karaa, waayo dhib bay arrintaasi keenaysaa. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mid ah ee qofku inuu ilaaliyo ay tahay, dariiqa markaad marayso dadka waddada goynaya muhiimadda sii. Dadka waddada goynaya muhiimadda sii. Haddii xilligaa ay ku soo beegmaan carruur iskuul ka timi, xilliyada iskuullada lasoo fasaxo, xilliyada malcaamadaha la soo daayo, xilliyada shaqooyinka laga soo rawaxo, waa in afdaliyada la siiyaa dadka waddooyinka ka gudbaya. Waddooyinkeennu ma laha meelo loogu talagalay dadku inay ka gudbaan oo loo asteeyey. Way iska soo gelayaan. Marka ay soo galaan, in la istaago intay carruurta ama xooluhu gudbayaan ama dadku gudbayaan ama ardaydu gudbayso, in maaragtay loo istaago. Xilligaasoo kale haddii xoolo gudbayaan ama carruuri gudbayso, cid tallaabinaysa aanay jirin. Caalamku waddooyinka marka carruuraha laga tallaabinayo iskuullada, macallimiin baa tallaabisoo la socda ama shaqaalaa tallaabiya, haddaan markaa basas lagu qaadaynin. Cidda laamiga hareerihiisa joogtaa waa inay xil iska saartaa tallowga carruurta ay waddada ka tallaabayso. Baabuurta yara joojiso, carruurtii isu keento, waddadii soo geliyaan oo ka saaraan, baabuurtii markaa u ishaaraan oo socda markaa ay yidhaahdaan. Waxyaabaha muhimka ka mid tahay. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mid ah gawaarida markay darawalladu kaxaynayaan inaan darawalladu, saynu u sheegnay markii horeba, daaqadaha laga sheekaysan. Darawalkii halkaa maraya, kan halkaa maraya, inaan laga kala sheekaysan si aan dhibaato loogu keenin dariiqa dadku ay marayaan. Waddada meeshaad baabuurka dhiganaysa aad inaad u ilaaliso waa muhim jiddan weeyaan. Darawalka gaariga wadaya waa inuu aad u ixtiraamaa dadka caafimaadkooda iyo noloshooda. Haddii gaarigu u baahan yahay in olyada laga bedelo iyo saliidda, oo qiiq madow oo fara badan uu sii daynayo ama cillad kale gaarigu ku jirto, dadka caafimaad darray ku keenaysaa qiiqa madow ee faraha badan aad ku sii daynayso bulshada dhexdeeda. Marka inaad aad uga taxadartid oo haddii gaarigu iskaalmiintadiisu uu keeno qiiq madow oo fara badan, ama saliiddii baa madoobaatay ama cillad kalea gaariga ku jirta, inaan dadka aad xanuunno iyo dhibaato aadan u keenin. Hawo wanaagsan baa Ilaahayna siiye oo fresh ah, wax warshadahoo hawadan wasakhaynaya ma leh. Sidii Ilaahay u abuuray baynu hawada u cabbaynaa, u haysannaa. Caalamka qaarkood waxaa laga yaabaa markaad tagtid magaalooyinkiisa cirku inuu kuu muuqan waayo, oo daruurta iyo cirku shucaac baa ka sokeeya. Waxaasi waa qiiqa warshadaha iyo gawaadhida baa maaragtay ka sokeeya. Oo roob markuu do'o, roobabka ugu horreeya waxaa laga yaabaa dhibco madmadow oo sida dhuxul la qooshay aad moodidoo kale inay kugu soo do'aan baa dhici karta. Waxaasi waa maxay? Roobkii baa wuxuu safaynayaa hawadii dhexe ee uuradu ku jirtay buu roobkaasi maydhaya oo safaynaya. Markaa roob da'aa laga yaaba in cirka si wacan aad u aragtaa dhici karta. Marka caafimaadka bulshada ka qayb qaadashadeeda waa muhiim. Waxaa ka mid ah dareewalku wuxuu isticmaalay, hadduu caag biyo ka cabbay ama dhalo biyo ka cabbay ama shay wax ka cunay ama koob biyo ka cabbay, waa inaanu dariiqa ku tuurin. Gaariga meesha qashinka loogu talagalay gee oo ku tuur. Laakiin inagu caagad buu dhammaysanaya, daaqaduu dejinaya, saasuu u tuuraya. Koob buu shaah ku cabbayaa, koobka one timeka saasuu u tuuraya. Bac baa laga yaaba wax ku jira inuu isticmaalo, afkuu ka xidhaya, daaqaduu ka tuuraya. Meeshuu ka tuuraya waa maxay? Gurigaagii baad ka tuurtay, gurigaagii baad ku tuurtay. Waxaa la mid tahay nin intuu qolkiisii ka soo tuuray daaraddiisii dhigay qashinkii baa tahay. Waayo magaaladu waa gurigaagii oo kale, dariiqu dadku marayo. Marka in darawaliintu iyo dadka rakaabka ay saaran xil iska saaraan waxyaabahay isticmaalaan qashinkooda gaariga dhexdiisa inaan lagu daxdaadin dadka dhexdooda, inaan lagu daadin weeyaan. Waa inaan gawaarida lagu baakimin iskuullada hortooda, xafiisyada dowladdu ka shaqayso, cusbatallada, farmasiyada, dukaamada laga adeegto, meelahaasoo dhan waa inaan gawaarida lagu horbaakimin oo laga ilaaliyo. Suryooyinka iyo waddooyinka dadku iyo baabuurtu marayaan ee laamiga ka weecsan waa inaan baabuurta lagu goyn si aan loo xanibin. Masaajidada oo kale meelaha loogu talagalay baakinka baabuurta in la dhigto, oo sidoo kale meelaha loogu talagalay janaasadu inay ka soo gasho inay u bannaanaato baabuurtu waa muhim, si meydka markaa lagu tukanayo janaasadiisii loo keeno, waa aad bay muhiim u tahay weeyaan. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mida in wax dadka dhibaya aadan baabuurkii ku xidhin, oo ama cod dheer leh ama maxaanku idhaha nalal fara badanoo birbirqaya oo sidaa bigsam bigsamta u hayoo kale inaadan gawaadhidii dadkii ku dhibin oo aadan u samaynin. Wax codkiisu dheeri inaadan ku waxayn ayaa waxyaabaha muhimka ay ka mid. Inahaasaynu tilmaamayno waa aadaabta qofka dareewalka ee muslimka ah laga doonayo inuu la yimaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Darawaliinteenna inoo hagaajiyo, darawaliinteenna Ilaahay inoo hagaajiyo, kuwa mas-uuliyaddooda garta Ilaahay inuu ka dhigo subxaanahu wa tacaala, oo dhibta iyo shilalka ay maaragtay sabab u noqoto inay naga yaraato baan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu dembigeena iyo kii waalidkeenba dhaafo iyo kii muslimiintao dhan. Ilahay waxaan ka weydiisanaa cilmi naafi iyo camal saalix iyo cibaado wanaagsan. Allahuma salli calaa Muxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.